Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada xooga dalka oo toogasho ku dilay saddex xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab uu ku jiro horjoogo sare, kuwa oo xalay hobiyaal ku tuuray magaalada Dhuusamareeb. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay saddex mashruuc oo laga fulinayo dalka. Akhbaraadka caalamkana waxaa kamid ah Qaramada Midoobey oo sheegtay in kumanaan ruux oo qaxooti ah lagu laayahay gobolka Tigreega kadib dagaalkii halkaas ka dhacay. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaa lagu wado inuu ka furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka madaxweynaha Puntland uu safarka dhulka ah kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wafuudan ay kala hogaaminayeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo gobolka Banaadir ayaa socdaalkooda waxa uu la xiriiraa sidii ay kaga qeybgeli lahaayeen shirka dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shirkaasina ay martigelineyso dowladda iyo shacabka Galmudug. Ciidamada xooga dalka ayaa waxa ay toogasho ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab uu ku jiro horjooge sare oo lagu dilay xilli ay hoobiyaal ku tuurayeen magaalada Dhuusamareeb, iyada oo mid kale dhaawac ah iyo hubkiisa ay gacanta ku dhigeen ciidamada xooga dalka, islamarkaana ay soo bandhigeen. Warbixintan waxaa ka waramaya waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo goordhow warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaqiijiyey inay dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada uu ku jiro hogaamiyihii kooxda u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Waxaa la soo bandhigay meydka horjoogaha oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir, waxaana sidoo kale goobta la keenay dhaawaca nin kale iyo afar qori oo ay ciidamada ka soo furteen maleeshiyaadka argagixisada, kuwa oo ahaa kuwii xalay hoobayaasha ku soo tuuray xaafada ka mida magaalada. Taliya ku-xigeenka guutada 15aad qaybta 21aad, Gaashaanle Xirse Cali Quuri, ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab waxay isku dayeen inay hoobiyayaal ku soo tuuraan caasimadda Galmudug ee magaalada madaxda Dhuusamareeb. Xalay abaara 6 saac saacaddu markay ahayd ayay arrintaas isku dayeen. Qorshe milatari oo aan ku qaadnay cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaan u galnay jidgooyooyin nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee ugu talagalay maatada iyo carruurta inay ka qaxiyaan ama naxdiin geliyaan oo khalkhalkaasi ay ku cabsiiyaan. Waxaan qorshihii aan u degnay, waxaan u dhignay ilaa saddex jidgooyo. Waxay ku dhaceen jidgooyadii u horreysay cadowga. Jidgooyadii u horreysay markii aan ku dhignay, waxaa ka dhimatay ilaa saddex uu ka mid yahay amiirkii watay lagu magacaabo.
Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow, ayaa ciidanka amniga uga mahadceliyey tallaabada ay ka qaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab.
Waxaan kaloo raba halkan in uga mahad celiyo ciidamadii geesiyaalka ahaa oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, qaybta guutada 15aad, oo xalay maaragtay waajibaadkii ku aadanaay si ay u difaacaan dalkooda iyo dadkooda khawaarijtii maaragtay dhibaateeyey Hubkii ka furtay qalabkii ay sideen, meydkoodiina aad arkaysaan, hogaamintoodii iyo saraakiishoodii oo taliyaha halkan jooga iyo taliyaalka kaleo halkan taagan waa u mahad celinayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in la amaal mariyo saraakiishii iyo ciidankii xalay maaragtay cadowga dhibaateeyey, in si fagaaraa loo amaal mariyo. Qofka haddii waajibaadka iyo waxa uu dalka u qabtay aan lagu amaal marin, qofna ma dhiiranayo. Dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay mas-uuliyiinta Soomaliyeed, madaxda, waxaan ka codsanayaa in ciidankii howlgalka xala fuliyey la amaal mariyo. Soomaalidana waxaan u sheegayaa inay dowlad goboleedka Galmudug iyo Galmudugba ay nabad tahay. Khawaarijtana waxaan u sheegayaa, meeshaan waxba ma ka qaban kartaan, wixii idinka haray waxaan ilana ummaddiina soo raaca.
Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad guutada 15aad ee ciidanka Gorgor ayaa lagu soo afjaray kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab u qaabilsanaa arbushaada deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo muddooyinkii dambe ay ku dhumaalaysanayeen. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiiro xukuumadda ka tirsan ah ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Bardaale ee gobolka Baay si loo soo qiimeeyo xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanadaasi. Cabdirasaaq Shiine ayaa ka waramaya.
Halkan waa degmada Bardaale ee gobolka Baay oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo isugu jiray wasiirro iyo xildhibaano. Wafdiga markii la soo dhoweeyey kadib waxa ay tageen xerada ciidamada Bardaale, halka oo lagu diyaarinayo ciidamo xoreeya degmada iyo deegaanada ku xeeran. Taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in talisku uu diyaar u yahay sidii looga dulqaadi lahaa degmada argagixisada dhibka ku haysa.
Maysin ballanqaaday howlgalladii kiirinta wali un awood helo kornoo rasaas eh intee siinsiina inta ku horaytana maylin baahanya alooda liirida may waa walku baha doona dhibkuun barwaaqiin baha doogna haddii Ilaahay era, laakiin lamaada gee oo la mashquulsanya may la fadeeya adkaysi, dulqaad, cadowguna taasaas kugu reebo korta lan adkaysi lahayn cadowga ma isku reebo karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifitaax Qaasim ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay sidii ay u garab siin lahaayeen ciidamada in la dabar jaro argagixisada.
Waxaad ogaanaysaan dalkan ma xuroobi karo Bardaale haddii annaga aanan u istaagin oo inteenan aysan u istaagin. Waxaan u diyaar garoobaynaa in hooyooyinkeenna lagu xadgudbo. Waxaan u diyaar garoobaynaa gabdhaheenna in lagu xadgudbo. Waxaan u diyaar garoobaynaa xaasaskeena in lagu xadgudbo. Waxaan u diyaar garoobaynaa carruurteena in lagu xadgudbo. Taas raalli miyaan ka noqon karnaa? Maanta ma cid baa jirta raalli ka noqonaysa in xaaskiisa hor laga qaato? Waa la socotaan inay dadka qaarkood xaaskooda ka furteen, soomahan? Diintee dhigayso? Waa dhaqan xumo meesha ugu dambaysay waayo.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa si kooban ula dardaarantay ciidanka xerada lagu diyaarinayo.
Insha Allah mayba an surnaynay markasta inaysan xaquuq helan, inaysan garab istaag dowladda federaalka ku helan, inaysan rasaas isinka dagaalantan helan, inaysan xub helan, inaysan xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed lahaayan inaysan helan. Waqti lay qaado doonta ma hatan helo doontan. Insha Allah may rajeeyay in dhammaan deegaanada Berdaala eeriyadiyo dhan in Shabaab lagu xuray, dhammaan gobolka Baay lagu xuray, dhammaan Koonfur Galbeed lagu xuray, dhammaan Soomaaliya lagu xuray, insha Allah.
Wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in xurriyaddu ay u baahan tahay in loo dhibtoodo, duurkana loo galo.
Andaalen an murugden walliniin dhibtoona mala dheefsado. Xorriyadda dada hortaana hanka leedi deegaankan wuna roogna dada hortaana may leerahay cadow hanku kii dada may leerahay dowladnimadani dheemalha ka helna mar welba sada cadow an lahayti, laakiin may siin sheegay cadowga kan cadowgii hore ku duwinyi, cadow fikri ew, cadow dadka sunha an dhagalow. Isku ilaali, familkin ku ilaali, lafaagin ku ilaali, waana hal isku xureeyoy unu dhowna isgarabsaneen.
Degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa deegaano hoos taga waxaa ku sugan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Shacabka iyo ciidanka ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii deegaanadaasi ay uga xuraysan lahaayeen argagixisada kusoo duushay. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay saddex mashruuc oo laga fulinayo dalka. Maxamed Muuse Tarsan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa soo bandhigay saddex mashruuc oo fududeynaya in dalka maalgashi shisheeye iyo mid sokeeye lagu sameeyo. Mashaariicdan ayaa la sheegay inay horseedi doonaan maalgashi ballaaran oo lagu sameeyo kaabayaasha ganacsiga, kuwa bulshada iyo tan dhaqaale. Kulanka oo Muqdisho ku dhex maray wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa lagu qiray inaan Soomaaliya ku tiirsanaan karin deeq bini'aadannimo, loona baahan yahay in la helo maalgashi dhammaystiran. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Danjire Nicolas Berlanga Martinez, ayaa sheegay in maalgashigu uu xilligan muhiim u yahay Soomaaliya, waxa uuna yidhi:
Waxaan diiradda saari doonaa arrimaha bulshada ee kaabayaasha dhaqaale iyo horumarada Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan wada joogno saaxiibo qaali ah oo uu ka mid yahay wasiirka qorshaynta, oo aan ka wada shaqayno mashruucyada horumarinta oo ay si wanaagsan u maamuleen. Waxaana ka wada shaqaynay arrimaha caafimaadka ee COVID-19 iyo kaabayaasha dhaqaale.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cali Maxamed Sheekh Begedi, ayaa sheegay in dowladdu ay dalka u diyaarisay in la maalgashto.
Ministry of Commerce plays a key role of engaging the private sector and producing policies and laws which can support.
Wasaaradda ganacsigu waxa ay door weyn ka cayaartay soo saarista sharciyo iyo siyaasad lagu shaqeeyo, kuwaasi oo taageeraya nuuc walba oo marti iyo maalgashi ah oo dalkeenna ah. Wasaaraddu waxa ay sharciyadaasi oo idil u samaysay helidda qorshe ganacsi oo horumarsan, waana tan keentay mashruucyadan iyo hawshan socota.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa sheegay in dalku uu ku jiro soo kabasho tartiib tartiib ah, walow ay jiraan dhibaatooyin barbar socda.
Horumarka Soomaaliya waa mid muuqda, Muqdisho ayaana u ah tusaale la taaban karo. Dhibaato ayaa socota, laakiin waan hormaraynaa, waana sii socon doontaa. Shaqsi ahaantayda iyo ka wasaarad ahaanba waxaan dalbanaynaa in muhiimad gooni ah la siiyo sidii loo soo kabi lahaa kaabayaasha dhaqaale ee waddanka.
Wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan waxa uu sheegay inay dalka uga faa'iideynayaan fursadaha maalgashi iyo mashaariicda Midowda Yurub uu ku deeqay.
Waan qaadanaynaa oo ka faa'iidaysanaynaa fursadaha noocan oo kale ah. Dadku waa ay rabaan, waana doonaynaa maalgashigan. Sida aan wada ognahay, ganacsatadu waa ay wada doonayaan maalgashigan, waa ay door bidayaan, dhammaantood waa diyaar, waana jecelnahay in la helo maalgashigan oo kale.
Wasiirka qorsheyntu waxa uu sheegay in shuruudaha iyo habka loo fulinayo mashaariicdan ay ku qeexan yihiin qorshaha qaranka ee sagaalaad oo ay si wadajira uga wada shaqeeyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirka halka dhacay waxaa lagu soo bandhigay saddex mashruuc waaweyn oo fududeynaya maalgashi waddanka la gashado, ganacsatada Soomaalida iyo dhammaan maalgashayaasha waddanka jooga, kuwa dibadda ka imaanayana u sahlaya siday Soomaalida ula shaqeyn lahaayeen. Qorshaha qaranku uu ku salaysan yahay, qorshaha qaranka faahfaahinaya horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, horumarinta maalgashiga, dhiirigelinta soo jiidashada, marka fulintii qorshaha qaranka qayb ka midoobe.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka furtay shir wadatashi ah ka oo ku saabsan doorka haweenka ee hirgelinta qorshaha hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa ka waramaya warkan.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxa uu yahay mid looga tashanayo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hirgelinta qorshaha hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo diiradda lagu saarayo sidii haweenku ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dhab u heshiisiin ka hirgesha dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka kala socda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, ururada haweenka ee ka jira dalka iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a haweenka ka socday dowlad goboleedyada oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in haweenku ay yihiin udubdhexaadka dhab u heshiisiinta.
Ani waxaa qabaa hooyada iyo walaasha Iyo gabadha ayadaa sabab u ah inay istaajiso, ayadaa awood u lah oo keliya oo waxaan istaajin karta, ayadaa keliya keeni karta dhab u heshiisiin dhab ah. Maxaa yeelay, haddii aan qabto wiilkayga, haddii aan qabto aabbahay, haddii aan qabto odaygayga, yaa dagaalamaya?
Waxaad ogtihiin Soomaalida haweenku inay ku leeyihiin qiyim aan la soo koobi karin. Cidina ma awoodo hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo dhex gasha oo gambada tuurtay inay ku furaan rasaas. Marka haweenku waxaan isleeyahay barnaamijkan dhabu heshiisiinta ee qaran ee Soomaaliya, waxaan isleeyahay haweenku waa tiirka ugu ballaaran oo loo baahan yahay ama inbutka ugu badan laga heli karo, Soomaaliyana ay noqonayso inay iyagu ay door lixaad le ka qaataan.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa wasaaradda arrimaha gudaha uga mahad celisay la tashiyada ay haweenka kala samaynayso dhab u heshiisiinta.
Maanta runtii waa maalin ka tilmaaman maalmaha aan geedi socodka ugu jirno sidii dalkan loo sabata bixi lahaa, dadka Soomaaliyeedna ay u hanan lahaayeen mas-uuliyadda ka saaran dalkooda. Wasaaradda waxaan uga mahad celinaynaa iyada oo runtii aan ogahay inay muddo dheer ka shaqaynaysa barnaamijkan, inay maanta soo gaartay in ay la tashi la samayso oo wax ka weydiiso dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka, doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta qarannimo ee dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo furay kulanka ayaa tilmaamay in haweenku ay lafdhabar u yihiin dhab u heshiisiinta, isagoo ugu baaqay inay doorkooda qaataan.
Waxaa sharaf noo ah inaan meeshaan isugu imaanno oo inoo furmo shirkaani dhab u heshiisiinta. Marka waxaa shirkaani maxaa laga rabaa inay ka soo baxaan? Shirkan waxaa laga rabaa in aad ku yeelataan, si dhab ah aad ugu yeelataan, haweenka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan qaaraan dhab u heshiisiinta, si ay hadhow looga talageliyo wixii ayaga soo baxay oo afkooda laga qoray oo ay heshiiskaasi meeshaan ka soo baxay wuxuu diiwaan u noqon doonaa waxaad ka raalli tihiin.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro da-yar oo ku nool magaalada Xudur ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada, iyaga oo duuba fariimo wacyigelin ah si ay bulshada ugu mariyaan baraha bulshada. Warbixintani waxaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool inooga soo diray waryaheena Siraaj Sheekh Saaq.
Madaxweynaha nin dadaali mayleeray lafta garan eedeeda ninka dadaali.
Ana Farmaajo lan codsigan jeel waay maayo basle badna dherjiifaday atale codsigan deeri mee horti waa ma deeran.
Madaxweyne madi go'doonkan idanku lukoyti yalla anti shiraanka baywanaad.
Waa shan dhalinyaro oo aad u daayar kuna aanbaxday samaynta filimo dadka ka qosliya, kuwaas oo ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa sheekooyin xiiso leh ay ka sameeyaan hadba marxaladda markaasi taagan oo bulshada deegaanku ay hadal hayaan, iyagoona bulshada u mariya filimada ay sameeyaan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka oo dhallinyarada hal abuurka leh sanadadan dambe ay u guureen. Waxaa jira page ay ku leeyihiin barta TikToka oo ay ku xiran yihiin dad aad u fara badan, kaasoo maalin walba ay soo geliyaan sheekooyinka ay sameeyaan. Axmed Aadan Xaaji waa guddoomiyaha dhallinyarada shanta ka kooban ee ku aanbaxday sameynta filimo u badan wacyigelin, ay nooga sheekeeyo sababta ku dhiirigelisay inay ka mid noqdaan TikTokleyda caalamka.
Sheekooyin wali kumad ah qosol, sheekooyin kale mayba kumad ah arrimaha bulshada lunku ka hadlo TikTok uuna ku ka hadalaan. Sheekooyinka qosolka haano ruwaayada 15 seconds ay socdow, aan kale mayba socdaan 60 second. Baahada gobolka Bakool ku jeerta, Bakool inti jitiran ku jeer way ogi fariintayna TikTok gaasaytaa ka gudbiyaan.
Filimada waxay ku duubaan moobeelada ay isticmaalaan, mana haystaan kaamirooyin iyo agab kale ee looga talagalay duubista. Waxaana ay aaminsan yihiin haddii ay heli lahaayeen kaamirooyin iyo agab kale u sahla duubista inay kor u qaadi lahaayeen samaynta filimo waxtar u leh bulshada.
Wayba anta eedeedan ku dhiirigeliyaana dadka hanuuna taageeray TikTok baraha bulshada. Wayba unanta talent eedeedan wiga kusuubiyaanay oo TikTok dhatise. Dadka wayba anu madadaaliyaalka magaalada hayni oo hanuun technology badan technology haysana. Wayba anta dadkan ku darfani madaxweynaha intii una laana aawi kaamaryaal walaan nishan sariir magaalada nuurjihanka saarfan. Wayba inaata waxay wadankan bay oo gaaraan degmada Sangudur iyaalkeer oo tate oo TikTokan furun majar. Wayba erfanay madaxweynaha iyaalka oo tabay Oo TikTok hata furay baraha bulshadana.
Waliba istaawiyaane hata unoo kaamaran haysane basanan taageeraay maduuna qalab mayleeraay asri haysana sehaado fadi hata bas wal hambiyay maduuna qalabka unoo mayleeraay kaamariyooyinka tiknoolajiyada asriga hel mayba taawiya inti magaaladan walbadan ku bedel fad walaay mayleeraay dhalinyarada gobolada kale ka nool haystaan un haysada fad.
Badana hal abuurka sheekooyinkooda iyaga ayaa iska leh, waxayna u badan yihiin wacyigelin, taasoo bulshada reer Xudur ay kaga kasbadeen taageero badan.
Sheekadoo may baaytay ludaay sheekadoo lankasoomadi ayaagada kasaameyayti 3K oo like nin derti.
Mega markan marahaya dad TikTok?
TikTokan waliba maraya 15,000 followers. Followers 15,000 followers.
May rajaysan mustaqbalka?
May rajeeyana intuuna nagana dadki inka faylay TikTok, YouTube-kana meel fayla ku deeriya nagdaan gobolka Boqol dadki inka horeeyay talent le meel fayla ku deeriya nagdaan, inkastoo gobolkan reer mayba kala fadaane walaay gobolada kale Soomaaliyeed haysadaan intuun haysan.
Dadka eediyadaanu comment like walaan saaren dad maadaama si madaxweynaha matilen madaxweynuhu usiiba hooba arrintaasaytii usidheega wayba usiiba is eraray inti iyaalkiiba maadaama dadki magaalada rooy basileeyin anti walaan raashinkii intuku kooyo roogi doonta is eray.
Dhalinyaradan da'da yar ee hal abuurka leh waa kuwo ka qayb qaata wacyigelinta bulshada, waxaana si aad ay ugu faraxsan yihiin howsha ay hayaan. Waxa dhaqaalaha kama soo gala juhdiga faraha badan ee ay bixiyaan, weliba waxay laayihiin agabkii ay u adeegsan lahaayeen duubista filimada ay sameeyaan. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool.
Shir looga hadlayay wax ka qabashada sicir bararka iyo socodsiinta lacagta Soomaaliga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
Shirkan oo muddooyinkii u dambeeyey ka soconaya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mid a waxgaradka beelaha gobolka, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoona muddadii uu socday looga arrinsanayay arrimo fara badan oo quseeya Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, kuwa ay ka mid tahay arrimaha hanaan socodka doorashooyinka, muranka sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyo sidoo kale dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo arrimo kale oo ka hadlaya danaha bulshada gobolka Mudug. Shirka maanta lasoo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo ayaa laga soo saaray 7 qodob, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen sida uu sharaxayo.
Shirka oo daba socda shirar goonigooni ah oo ay beeluhu si gaargaara u yeesheen, waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya danaha gobolka. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha hoose: dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waasteynta magaalada Gaalkacyo in lagu qabto doorashada heer federaal ee Puntland, awoodsiinta waxqabadka nabadoonnada isimada gobolka iyo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada, iyo tala ku yeelashada xubnaha beelaha gobolka Mudug u matali doona heer federaal. Shirka oo ahaa mid furan oo lagu cabirayay aragtida waxgaradka gobolka, waxaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay qodobada hoose. 1, shirku wuxuu bogaadiyey habka iyo hanaanka ay dowladda Puntland u martay xakameynta sicir bararka, wuxuuna ku booriyey ganacsatada in la qaato oo loo socodsiiyo lacagaha shilin Soomaaliga iyadoo la marayo talabixintii ay soo saareen guddiga ay dowladdu u saartay. 2, shirku wuxuu ku ammaanay dowladda Puntland ka shaqeynta iyo dadaalka badan ay geliyeen la dagaalanka ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaha. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey in beelaha gobolka iyo dowladda iska kaashadaan xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulalka laysku qabsado, taasoo khalkhal gelisa ammaanka. Lambar 3, shirku wuxuu bogaadiyey isdhexgalka dadiyowga ku wada dhaqan labada dhinac ee gobolka Mudug ama labada maamul, taasoo keentay inay kororto kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka ku dhaqan gobolka. Lambar 4, shirku wuxuu soo dhoweynayaa shirka siyaasadeed ee ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna u rajeynayaa inay ka soo baxaan qodobo mirodhal ah oo looga gudbo khilaafaadka hadda jira, horseedana doorasho laisla ogol yahay, xor iyo xalaal ah, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda midnimo iyo wadajir. Lambar 5, shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta, Inay bilowdo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo si loo baahiyo ismaamulka shacabka, loogana baaqsado in hakad ku yimaado mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada, kuwaasoo badankoodu ku xiran yihiin jiritaanka golo deegaan oo dadku soo doortaan. Shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland inay ka hadasho bulshadana u caddeyso in doorashada heer federaal ay noqoto mid hufan, ayna kala cad yihiin doorarka kala duwan ee ay ku kala leeyihiin waxgaradka qabaa'ilka iyo guddiyada doorashada soo xulista.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Muwaadin Soomaaliyeed oo la xanuunsanaya buro kaga taala dhabarka ilaa qoorta ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay caawiyaan. Warbixintan soo socota waxaa inoo eegeysa waryahayaga Aamine Xuseen Maxamed.
Walaalihii waxa uu tirsanaa inay micnaha oo wax ila qabtaan oo micnaha xanuunka micnaha culeysay igu haysaa, hurda la-aan iyo dhiig la-aan loo igu haysaa. Marka waxaa ka codsanaa inay micnaha garab igu siiyaan oo wax oo qofkii wax awoodo igu soo kaalmeys.
Waa Cabdikariin Aadan Xaaji Cali oo la xanuunsanaya buro kaga taala dhabarka ilaa iyo qoorta. Habeenkii kama seexdo xanuun dartiisa. Sidoo kale waa xoogsade ka xamaasha dhismaha guryaha, taasi oo ku maareeyo nolosha qoyskiisa iyo carruurtiisa. Mana haysto dhaqaale ku filan oo kula tacaalo xaaladihiisa caafimaad.
Waa tahay daawadayaal iyo dhageystayaal, sidaa haatan ujeedaan iminka waxaan hor joogaa ama ku suganahay hoyga magaalada Muqdisho oo ka degan yahay Cabdikariin Aadan oo ah dhibane la xanuunsanaya buro kaga taala dhabarka, islamarkaana tagday ilaa qoorta. Si aan wax badan uga ogaano xaaladiisa caafimaad iyo xaaladiisa nololeed oo ku nool yahay Cabdikariin, iminka ayaan u tagaynaa si aan wax badan uga ogaano xaaladda dhabta ah oo ku nool yahay.
Marka ani waxaa qabtaa shaqada oo micnaha oo fuundiga micnaha iskaga shaqaystaa, maalin hel maalin waaya iska ahay. Marka saas aana ku qaraabtaa, wax kaloo ahaayo malahan. Shaqada oo dhismada waxaa ka shaqeynayay 13 sano aa ka shaqeynayay. Intaan ka shaqeynayna baashaan igu yaalin. Marka gadaashaa dambe igu soo baxday, adig muddo 2 sano iyo bar camal igu taalaa. Shaqada fuundiga daawaay micnaha faryaama iska xoogsanayay, faryaama daawaay micnaha gurigeyga iskaga dhaqanaya ilmahayga.
Cabdikariin Aadan asiga iyo aabihiis Aadan Xaaji Cali waa isku xaalad, mana awoodaan qarashaadkii ay ku tegi lahaayeen dhakhtar ka daweeya buradan ku taala muddada dheer. Waxa uuna codsaday in laga taageero qarashaadkii ay ku tegi lahaayeen isbitaalka.
Anigoo ah Cabdikariin Aadan Xaaji Cali oo ku magac dheer Cabdikariin Yare, waxaan ahay qof oo micnaha guriga ku nool oo micnaha oo caruurteen micnaha garbey ay taagan yihiin, oo adooga iyo oo micnaha burada idil oo ku taalo micnaha dusha, oo hadda kahor laga qali, mar labaad hadee kugu soo noqota oo lama qali kara la dhahay, oo haddana micnaha kusii zaa'id oo wax oo wadanka wax ma loo qaban kara la dhahay, oo micnaha banaanka le waa la dhahay. Aniga micnaha gabar oo igu soo xig oo walaashay ah oo Xaliimo Aadan Xaaji Cali iidan la dhaho, caloosha igu soo baxday hadda kahor. Digfeeraa la geeyey, wax lay ka qaban waayeen, wax oo qabasha aabadeeda micnaha gabartan ee ku dhimatay amar alla. Anigaa kusoo xigsaday, anigana waxay iga soo bilaabay dusha intaan waxay kusoo gaartay ilaa qoortaan. Waxna micnaha oo daruuf aadeeda micnaha isbitaalada uu tegi waay, wax micnaha uu sheega waay dhibkay oo igu taalo. Marka saas darteeda micnaha anina waxaa u dhexeeyaa hooyada iyo aabbe iyo micnaha iyo guriga micnaha watadeeda oo micnaha soo korsatay, labada meelaa u dhexeeya. Marka ilmahana micnaha qaraab u doodaa, qaraabkaasaa micnaha ku jira oo micnaha gacanteeda ay wax ku jirin aawadeed. Walaalihii waxa uu tirsanaa inay micnaha oo wax ila qabtaan oo micnaha xanuunka micnaha culeysay igu haysaa, hurda la-aan iyo dhiig la-aan loo igu haysaa. Marka waxaa ka codsanaa inay micnaha garab igu siiyaan oo wax oo qofkii wax awoodo igu soo kaalmeys.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Warbixintan waxaa ka waramaya waryaheena Muuse Cusmaan Abtoow.
Waxaa si habsami leh u soconaya wareegga 18aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso, oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir loogu sameeyey xarumo muhiim ah. Waxaana barnaamijka Isxilqaan uu qayb weyn ka qaatay horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho. Shaqaalaha rayidka ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu qayb qaateen wareeggii 18aad ee howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga xarunta maktabadda qaranka oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactira. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan.
Magacayga Raxmo Xuseen Culuso waa la yidhaha. Wasaaradda beeraha u shaqeeya, maamada wasaaradda beeraha ahay. Wasaaradda beeraha waa soo dadaalnay, xaggana waa dhisnay, xaggana waa dhisnay, haddana waa taagana wareegii 18aada u maleeyaha inaan marayno. Allaha nala garab galo, dowladdaynana Allaha khayr siiyo. Dhulkayna waa dhisanay, waxayna waa samaysanay, alxamdu alshukri. Intii noo dhimana dhammaan Allah noogu dhammaystiro, wixii xunna Allah naga qabto.
Magacayga saddexan waxaa la yidhaahdaa Dhibow Xaaji Huud Dhaqane. Waxaan nahay shaqaalaha wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa 2007-dii. Insha Allahu tacaala, wasaaradda beeraha mar kasta Isxilqaan waxaan heegan u nahay in aan ka howlgalno barnaamij kasta oo lagu horumarinayo dalka iyo dadka iyo diinta. Meesha ninka taariikhdeeda yaqaana aad baan u malaynaa, ragga qaar way joogaan, waa madxafkii qaranka Soomaaliya. Annaga waxaa waaye meelaha waxay ka mid tahay maktabadda qaranka Soomaaliya. Waxaan hadda kuu sheegayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mar kasta waxaan heegan u nahay in aan ka qayb galno howl kasta oo lagu horumarinayo dalka iyo dadka.
Agaasimaha xiriirka bulshada ee wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya, Cabdinaasir Cumar Cismaan, ayaa ka warbixiyey doorka shaqaalaha wasaaradda beeruhu ay ugu qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan.
Wasaaradda beeraha waxay ka qayb qaadatay dayactirka iyo hagaajinta maktabadda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee ay saaka shaqo badan ka soo qabatay, waana kaltankii 18aad ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga qayb qaadato dhismaha iyo dayactirka ee xarumaha ummadda Soomaaliyeed. Saaki si fiican ayay uga qayb qaadatay shaqadeeda, waxaana rajaynaynaa insha Allah inta dhiman in ay ka qayb qaadan doonto dhismahooda iyo dayactirkooda.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa lagu soo dhisay xarumo muhiima sida tiyaatarka qaranka, maktabadda qaranka, madxafka qaranka iyo xarumo kale oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa amartay in xabsiga laga sii daayo nin loo haystay dilka wariye hore oo ka tirsanaa Wall Street Journal. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa amartay in lasii daayo nin British Bakistani ah oo lagu soo eedeeyay inuu ka dambeeyey afduub iyo dilkii wariyihii Wall Street Journal ee sanadkii 2002-dii. Dhageysiga dacwadani oo ka dhacday dhageysi ka dhacay caasimada Islaamabad Talaadada maanta ayaa maxkamaddu waxay amartay in Axmed Cumar Sheekh laga wareejinayo xukunka dilka ah, loona wareejinayo xabsi guri ay maamusho dowladda Bakistan. Warbaahinta maxalliga ayaa waxay sheegtay in qoyska Axmed Cumar Sheekh loo ogolaan doono inay soo booqdaan 9 saacadood maalintii ah, laakiin aan loo ogolaan doonin inuu isticmaalo telefoonka iyo internetka. Go-aanka Talaadada maanta ah ka yimid maxkamadda ayaa dowladda Bakistan ay racfaan ka qaadatay go-aanka maxkamadda isbuucii lasoo dhaafay si ay u amarto in sheekha laga sii daayo xabsiga kadib markii lagu waayay dilka wariyaha ay maxkamadda ku xukuntay sanadkii hore. Ugu dambeynna, kumanaan ruux oo qaxooti ah ayaa waxaa lagu laayahay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 20,000 oo ruux oo barakacyaal ah lagu laayahay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya kadib markii halkaasi uu ka dhacay dhowaan dagaal. Qaxootigan oo badankood ka yimid dalka ay dariska yihiin Itoobiya ee Eritrea ayaa ka qaxay kaamam halkaasi ku yaalay oo ku burburay dagaalkii ka qarxay gobolka Tigree bishii Novembar ee sanadkii tegay ee 2020-ka. Bishii January ee horaanta sanadkan, sawiro uu satellite-ka ka qaaday ayaa muujinaya burbur soo gaaray Laba kaam oo ay ku noolaayeen qaxootiyaal badan. Qiyaastii 3000 oo ruux ayaa qayb ka ahaa dadka la la'yahay, ayay sheegtay Qaramada Midoobey in haatan dib u dejin loo sameynayo. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeen.